Asalaamu calaykum waraxmatullah. Galab wanaagsan oo wacan meel walba joogtaan ama xilli kastood joogtaan, waqti haydan wacnaado. In badan waxaa laga yaabaa madaarista Qur-aanka Kariimka ah, macallimiinta qaar ama maamulayaasha inay ku dhiban yihiin طريقة إيصال المعلومة واشتراك الآباء. Maxaan ka wadaa? Yacni waalidka ilmaha kuu keensaday waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar uu kugula xisaabtamayo, ama in badanba waalidiinta kamid ay kugula xisaabtamayaan: cunugeyga meel fiican ma gaarin, waqtigaasaan kuu keenay, fahankiisuu fiican yahay ama fahankiisa saasa. In badan horta fahanka inuu fiican yahay waalidka ku yidhaahdo mooyaane, wuxuu yahay ku dhihi maayo. Ma fahmaysaa? Marka macallinkana marka uu ku jahwareersan yahay in badan, maxaad yeeshaa? Seed wax ka yeeshaa? Xaaladda inta wax iska see wax isku bedeli karaan? Waayo waalidka markuu kaa tago beri kasoo ka uu madrasadii uu ilmaha ka saaro oo dadka kalena ugu sheekay la weydiyo madrasadiina way fiicnaan jirtay, maxaa dhacay, oo yidhaahdo meesha waxba ma yaalaan, ilmihii shalay aan u keenay asoo juz camo ku jiro, weli juz camo ku jiro uu taagan yahay, ama juska labaadan uu geey inuu xilligan juska saddexaad uu maran doonayay, ma uusan samayn. Ama waalidiinta qaar ay kula qabsanayaanba macallimiinta in, maxaa la yidhaahdaa, sidii qof khaadim ah ay soo karaysteen oo kale ula dhaqmayaan, oo aynan u haysanba macallinka inuu yahay macallinkii la yaqaanay ee Qur-aankan Ilaahay ku hibaystay ee qadar iyo ixtiraam uu leeyahayba aanan loola xisaab, aan loo fekerin ee loo fekero waree lacag baan ku siistaa in la yidhaahdo. Qur-aankiiba wuxuu noqday wax qur-aan lagu kala lacag lagu kala bedesho, shilmaan yaroo qofka waalidka uu bixiyo. Haddaba baahida jirta markii la eego iyo waalidkan qaabkee loo qanciyaa, jaanib qism alidaari markaan ka hadlayno, waalidkan kuu imanaya see u qancin kartaa oo kugu qabsanaya ilmihii horey uma socdaan, ilmihii waa kaasa, asagoo laga yaabo waalidkan ilmaha dhalay in xumaantiisa aan kuu sheegin, bal markuu maqan yahayna aanan kuula soo wadaaginba, xilliguu rabana ilmaha soo diray, maalmaha qaarna iska maqan yahay. Baahidaas see loo baabi'in karaa waalidka aynaan isku qabsan karin oo xujo ay u noqon karto beri ka soka marka fatro kastaba la gaadho ama bil kasta hal mar aad ula xisaabtami kartaa, baynama asagoo kula xisaabtami lahaa? Macallin, waxaad samaynaysaa, talaan ku siinayaa, mutaabaca samaynaysaa. Mutaabaca waxa la yidhaahdo, buuggan aan idinla wadaagayo waxa weeyaan waa buug aad iyo aad u qiimo badan oo macallinka ama maamulaha iyo waalidka ka dhexeeya ee ilmahaasi lagula dabagelayo. Diiwaan jadwal mutaabacat aalib alyawmi la yidhaha xalaqaat alqur'aan alkariim. Marka dhexdiisa aan fiirino qaabku u samaysan yahay, waad arki kartaan. Wax weeyaan qaabku u samaysan yahay taariikhda. Haddii maanta lagu keenay ardaygan, imtixaan baad ka qaadaysaa, mustawahu uu marayo, daciif, jayid, jayid, maqbuul, ghayr maqbuul, wuxuu yahayba waad qoraysaa, meel gooni ku qoraysaa. Suuradda markaas uu ku jiro aad fiirinaysaa, waad ku qoraysaa. Casharka maanta aad siinayso aad ka bilowday meel baad ugu qoraysaa. Beritole casharkaas maanta aad siisay aad ka bilaabaysaa qoraalkiisi, qoraalkiisi aad ka bilaabaysaa. Kabacdi bisha markay dhammaataba taqriir shahriyaad u gudbinaysaa. Ilmaha maalinkaas haddii keentay intuu marayaa, bishaan intaasu kasoo gudbay, intaasuu ku fiicay, intaan uu ku liitaa. Kataab buuggan aad isticmaasho waa soo dalban kartaan madaaris kulli, waa soo dalban kartaan. Dad badan way soo dalbadeen, waan u diyaariyey, waan u daray, qarashaadkooga ay la baxeen. Fiiri, ka shaksiyan aniga ardaydaydii, ama ha noqdo kuwa online-ka ku jira oo macallimiinta qiraa'aadka ama muraajacada ama xifdi Qur-aanka wada ha noqdo, ama mutunta, ama kuwa kale muxuu ahaay ee rigla kale oon wax u dhigayo oo toos isoo xaadirayay, waa kaanaan kula xisaabtamaya ardayga. Waalidkan waa loo diraa oo waa la tusayaa maxaa qoran taariikhda maalinka, xifdiga yowmiga uu marayo ardayga, meeshuu ka bala, meeshuu ku egyahay, beejka uu marayo ama beejajka uu marayo, muraajacadii iyo subcii maxaan ku isku dhex jiro, meeshuu ka bala, meeshuu ku ekaanayo, wixii khatmay, waxaana khatmin, maxaa la yidhaha, cadad safxaadku ka gudbay dhayliga ama asbuuciga. Macalinka xitaa ka dhegaysanaya waa la qoraya. Maxay indhaha macalinka xitaa ka dhegaysanaya waa laydin qoraya, waa la qoraya. In yani haddii dhowr macalin ay meesha ay joogaan, waa in macalinkaasi ardayga ka dhegaysanaya waa in magaciisa ku saxiixa, tawqiici waa inuu saaran yahay. Se masalan oo kale halka idinkaga muuqanayo oo kale, okay, halkan oo kale waa tawqiic macalinka weeyaan. Macalinka ka dhegaystay ardayga waa u qoran yahay. Okay, waxaa kaloo markay jira waxa la yidhaahdo si guud ahaan ardaygan waa inaad qiyaas ahaan aad haysataa. Ardaygani si guud ahaan waa inaad u haysataa ardaygan mustawihiisu muxuu la eg yahay.
Bishaani muxuu ka gudbi karaa? Juz, laba juz, juz bar ama juz haafkiisii. Waa in ku taqdiir ahaan, taqdiir caam baa la yidhaahdaa, waa inaad haysataa. Ardayga ma mumtaaz ba, jayid jiddan ba, jayid ba, maqbuul ba, ghayr maqbuul ba, yani daciif ba, waxaasoo dhan waa ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo meesha yaala miqdaar alxifdiga ardaygan bishaan intuu soo xifdiyey waa la qorayaa. Cadad maalmaha uu maqanaa ardaygan waa la qorayaa, bishaan oo dhan intuu maqanaa. Taqdiira caamiga hore usoo sheegnay, intaa ku qiyaasaysaa. Waxaa kaloo jira marka maalinka waalidka ku iman doona ama u yeedhi doonto ama u diri doonto warqadani oo mulaxadada ah, wax weeyaan warqadaasi waa inuu saxiixa waalidka. Arrinkan waxaa aad iyo aad u anfacay aan ka hadlayo jadwalkan, jadwal aniga aan sameeyo muasasadeedi weeyaan, calaamadeeda waad aragtaan, Muasasatul Axfad, anigaa diyaari, waqtina ku bixiyey oo waana naajix 100%. Waalid isma qabsanaysaan, jaafa jariqleyn ma jirto, adasa buuggaasa ku kala baxaysaan. Waayo wax allaal wixii ardaygan dhaafay, waxaana dhaafin, maalinkuu maqnaa, maalinkuu joogay, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan muraajacadii wuxuu qaatay, waxaana qaadan, inta soo xifday, intaan xifdininba, kulli waan kuu diyaariyey. Ma fahmaysaa? Keliya dhaqaalahaaga la bax, waan kuu soo diraya iyo loogadaada iyo magaca madrasada ama muasasadaada, intaas ii soo diri. Tawqiic marka waalidka waxaa la rabaa inuu saxiixo. Waxaa kale ma jira maamulaha ama mudariska oo ardaygan wax ka dhegaysanayay waa inuu saxiixo, leanna warqad kasta ee kan ka kooban oo kan ka kooban waa bila loogu talagalay. Warqad kastana waxaa lagu qoraya arday magaciisa lagu qoraya. Arrinka marka wuxuu kaa caawinaya buuggan mutaabacada ah ardayga lagu dabagelayo. Adi waalid dambe isma qabsanaysaan. Waalidkii dee nidaamkaaga fahmi waaye ama ma garanaysaa kugu qanci waaye in asaga laftiisa mashquul lagu yahay, markuu arko yidhaa allale madrasa iska caadi ahoo ma garanaysa waxaan raadsanaya oo aan ardaygayga ilmahayga ma garanaysa aan saasaan kor iskaga saaraynin hadduu yidhaha gooni. Laakiin qof waxbarasho doonaya, waalid waxbarasho doonaya, maamulo madrasa ama macallin madrasa doonaya in naajix uu noqdo, madrasadiina hawada ay gasho doonayo, kan ha isticmaalo. Ma maqlaysaa? Kana isticmaalaysaa. Midna ogaada walaalayaal, iisoo sawir waan arkayaa ma jirto, wax la arkaya ma jiro. Lacagtaada soo dirsanaysaa, waan ku heshiinayna, waan kuu soo diray loogada sa halkan oo kale, loogadaasaan kuu samaynayaa, waan kuu saarayaa. Haddaa gobol joogto xitaa waan kuu soo diray, laakiin waan arkaya dhexdiisa iisoo sawir wax jira ma jiraan. Midda kale waxaad ogaanaysaa beri kasta markuu kusoo gaaro ma koobiyeysan kartid, qof loo banaynaya ma jiro, xalaalna kuuma aha. Sanadkii waxaan ugu talagalnay haddii ardada ay badan yihiin ilaa iyo waxaa kugu baxaya 10 buug oo kale. Haddii ardada 150 ay yihiin, waxaad u baahan tahay ilaa iyo 10 ilaa 20 buug baad u baahan tahay sanadkii. Haddii ardadaada 30 ilaa iyo 50 inta udhexeeya ay yihiinna, waxaad u baahan tahay shan buug ama lix buug baad u baahan tahay. Ma fahmaysa? Waxaan waqti baa la geliyey, maskax baa iga gashay. Dad intay yidhaahdaan hayaanan ku fekerin iisoo dir, dad qaar hadda kahor igu yidhahdeen oo kale iisoo dir ma jirto. Kan qof loo diray ma jirto. Kan qofka loo dirayo waa qof lacagtiisa la baxay, maxaa la yidhaahdaa, kadibna aan u dirayo take away delivery baan kuugu diray walaalkay. Waa haddaad madrasada inay najaxdo aad doonayso weeyaan, oo ardayga meeshuu maray meeshaan marayniba aadan kala garanaynin oo biduuni mutaabaca aad tahay, maanta kaga maaran kan laga bilaabo. Balkan aad arkayso diiwaankaas kaga maaran, waan kuu dhisay, waan ku hagaajiyay. Midda kale waan ku celin mar labaad, xuquuqu tabci maxfuud weeyaan kan, laa axad laga aqbalay ma jiro inuu asaga koobiyeysto, 30 u koobiyeysto may. Xuquuqu tabci maxfuud, bacda sana markuu kaa dhamaad ila soo xiriir. Laakiin waan koobiyeysanay, magaaladan gashanaya ama saan doona anigaa samaysan, waxbaan bedelin, waxna lama bedeli karo, sidiisa lagu socodsiin. Waa ka allahuma ini ballaqt. Ma soo dalbanaysaa? Soo dalbo, dhaqaalana wuu kaaga baxaya, laakiin waad nafisaysaa mustaqbalkaagana. Waxaan ku rajaynaya madrasadaad inay naajix noqoto biidni kariim. Si kalsooni baan idinla hadlaya, nafteydin aan ugu kalsoonahay. Waalidkan waxa weeyaan kaasaad ku kala baxaysaan bas. Shalay casharkuu qaatay macallin intuu casharka maanta inta soo markii lagu yidhaah, qaar fara badan ya wallahi waxaan u malaynaya kaga dhama waa kana. Marka dambe markaad la qabsato xataa buuggani, maskaxdaada ardayga meeshuu maray waad garanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu macallimiin.